Yidhi in baa la yidhi, war odaygii ka waran? Markaasaa uu yidhi, maxaad ku ogeydeen? Markaasaa la yidhi, indhala-aan. Markaasuu yidhi, dadcunnimo kusii darsaday. Haddaad Daahir Dameer haddaad ku ogeydeen, haddaad garacnimo ku ogeydeen, haddaad saqajaannimo ku ogeydeen, haddaad ku ogeydeen inuu ku mashquuli jiray dhalfada ragga iyo xoolaha ragga, marba intuu wax soo sawiran jiray, hebel baan guskiisii soo helay, hebel oo qaawan baan arkay, hebel baa hebel, iyo haddaad ku ogeedeen inuu gabdhays dila usoo kala danaaniyo, war caawa ceebtii ugu weyneed dhex fadhiyaa ee bal soo gala, anaa war idiin hayeen. Soo gala, soo gala, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiina, soo gala. Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin, amaa bacdu. Inta magacayga iyo muuqayga mataqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow, waa idin salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay nacab iyo intay jecel, intay taageersanay, intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa barnaamijkeygan muxuu ku saabsan yahay? War barnaamijkeygan caawa wuxuu ku saabsan yahay ceeb weyn ayaa dhacday oo ninkii Daahir Dameer ahaa uu sameeyey. Awal waxaad ku ogeydeen inuu gabdha soo caayo, waxaad ku ogeydeen inuu intuu soo qaato, alla yaa cisag Naciima Jokare, waa ku salaamayaa, intuu dhalfada ragga soo qaado inuu yidhaha, hebel baan guskiisii soo helay, sirdoonka Daahir Calasow oo hebelow qaawan guskiisii helay. Balaaye ku qaada inkaan alla kaga rid. War maxaa xoolaha ragga dabageliyey? War caawu ugu darnaa. War waxaa gobolkan Minnesota ka dhacday. Eeg, sideedaba dhaqan baynu leenahay, dad waxaynu nahay Soomaaliya. Waxaa jirta wax laga xishoodo iyo wax yani wax dhaqan xumo ah. Guurka Ilaahay baa baneeyey, furitaankana Allah baa baneeyey subxaana wa tacaala. Waxaa dhacday in wiil Habar Gidira oo gobolkan degan ay isqabeen gabar, wiil Raxan Weyne ay isqabeen gabar Habar Gidira. Fiirayaa Soomaaliya, Daahir Dameer meeshuu saqajaanimo ka gaadhay ayaan maanta idin tusayaa, iyo daciifnimo iyo iimaan la'aan. $500 ayaa waxaa loogu diray xawaaladda la yidhaahdo Tawakal. $500 ayaa gabadhi Minnesota uga dirtay. Waxaa jirtay wiil Raxan Weyna oo taraagla oo magaaladan jooga, waxa uu qabay gabar Habar Gidira oo I think inay Sacad tahay, saddex caruur ay u dhashay. Waa gabar walaashay, anigu gabadhaas yani waxba odhan maayo, laakiin xaaladda yani meesha ay ka bilaabatay ayaan rabaa inaan idin tuso, idinla wadaago. Okay, gabadhii iyo wiilkii saddex caruur ay isku dhaleen, way kala tageen. Wiilkii wuxuu bartay gabadh u dhalatay beesha Shiikhaaleed, hooyadeedna ay Majeerteen tahay, oo magaalada degan. Calafku waana yimaada waana dhammaadaa. Ilaahay baa sawaajka iyo dalaaqaba Allah baa inoo soo dejiyo, Qur-aankiisa inoogu sheegay, diinteenay ku jirtaa. Dadku waa isguursan karaan, waana kala tegi karaan. Ninna weligiisuu laba ama saddex ama afar uu guursan jiray oo waa wax iska caadiya, wax yacni ceebi ku jirta maaha. Gabadhii hore ee wiilka kala tageen ee Habargidir ayaa carartay, gabadhii kale isdagaaleen ee Shiikhaaleed. Lacag $500 ee Daahir Dameer waxay u dirtay xawaaladda Tawakal. Fiiriyayaa Soomaaliya, meesha uu Daahir Dameer uu ka gaaray saqajaannimada ayaa rabaa in aan idinla wadaaga maanta. Way carartay gabadhii, gabadhan wuu soo carartay, gabadhan weerar iyo waxbay ku samaysay, dagaal bay ku samaysay. Adu waad garanaysaa dee, yani waad iska garan kartaa gabadh yani ninkii ilmaha ka dhalay intay kala tageen uu gabadh kala guursaday. Waa calafka, wax problem anigu uma arko, yani wax dhibaataa uma arko. Okay, $500 bay Daahir Dameer u dirtay, iyadii gabadhii baa isdilay. $500 bay Daahir Dameer u dirtay. Waxay tiri, ii soocay gabadhii Shiikhaaleed. Gabadhiibuu ku caynayaa Facebookiisii. Sawirka uu soo geliyey, Soomaaliyey, sawirka uu soo geliyey ee uu leeyahay Minnesota waxaa la qabtay naag, waa kana, waa kana.
Waa kana Soomaaliya, waa kana, waa kana. Okay, wuxuu yidhi haweeney Soomaaliya oo magaceedu yahay Ismahaan Cali ayaa lagu eedeeyey inay rag badan sixirtay, kadib hantidoodii kala wareegtay. Ugu yaraan 20meeyo qof ayaa isoo wacay, kuwaas oo si isku mida iigu sheegay, xitaa af Soomaali ma qori yaqaane, inay sixir siisay rag badan. Haddii aad taqaanaan, buu dhahay, iigu dhaaf comment. Waa sawirkii gabadhu adeegsaday, sawirkii gabadha ayuu adeegsaday. Soomaaliya waa kaas. Okay, sawirkii gabadhu adeegsaday. Haddaba sheekadu maxay ka bilaabatay? Gabadha lacagta u dirtay wiilkan Daahir Dameer leeyahay waa gabadhaas. Anigu gabadhan waxba odhan maayo, waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waxba ma odhanayo, yacni aflagaado odhan maayo, mana iga gede, mana iga istaahisho. Laakiin waxaan caddaynayaa oon shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in ay $500 Daahir Dameer u dirtay, dhigtay xawaaladda Tawakal, kadibna ay tiri soocay. Waa maxay yacni sababta gabadh Soomaaliyeed oo nin guursaday uu ugu soo caayi kara? Reasonka uu u leeyahay, Minnesota annagaa joogna, annagaa degan, waxa ka dhacoo dhan annagaa og. Way dhacdaa in gabadh iyo nin kala tagaan oo ninkii gabadh kala guursado, isla problem. Way dhacdaa inay gabadhii hore xanaaqdo oo gabadhii dambe weerar ku qaado. Laakiin intuu $500 loo diray inuu gabadh kale ku soo caayo oo u yidhaahdo, "Hey, soo gaarsiiya, comment igu dhaafa," bartaasuu maraya Daahir Dameer, bartaasuu caawa taagan yahay. Soomaaliya, dhegihiina fura. Xawaaladda Tawakal ixtiraam weyn baan u hayaa, asxaabteeda iska leh, weliba dad aan qadariyo ayaa leh, branchiyada badidoodana ka wada shaqeeya. Ma raba inaan qof halkan ka magacaabo qofkii ila wadaagay xogta. Lambarka gabadha ay lacagta ku dirtay, lambarka ay lacagta ugu dirtay Daahir Dameer waa 952-456-1110. Lambarkaas ayay adeegsatay markay diraysay lacagta. Nambarkaas. Okay, hooyada walaasheeda Soomaaliyeed ee kale mid baan leeyahay, Daahir Dameerna mid baan leeyahay. Walaashaydan Soomaaliyeed ee wiilka Raxanweyn ay kala tageen waxaan leeyahay, walaalay, laba ragcadood oo salaad istikfaara a tuko. $500 ee Daahir aad ugu dirtay inuu soo caayo gabadh Soomaaliyeed oo caara oo walaashaayo kale ana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro wuu ku weydiinayaa lacagtaas. Waddankeennii waxaa ka dhacay abaar aad iyo aad u baahsan, dadku dhulka yaallaan. Adoo sadaqadaysta qurbo ayaad joogtaa, waddan gaalaad baad joogtaa, adoo sadaqadaysta ayaa kuu dhaami lahayd, ayaa kuu dhaami lahayd. Laakiin intaad $500 ood carruurta daycareadooda iyo child supportka ninka aad ka qaadisay aad ka ururisay lacag, carab oo Daahir Dameer u dhig xawaaladda oo waxaad tidhahdaa, "Ninkii aanu kala tagnay baa gabadhaa guursanaya, soocay." Aakhira lacagta waa lagu weydiinayaa, sumcad xumana waa kaaga imaanaysaa. Irjacow ila Allah, rabbigaaga u noqo, Ilaahayna u toobadkeen. Adiga taasaan ku leeyahay. Dameerkana mid baan leeyahay, dameerow, dameerow, kollay xalaal kumaad dhalanin oo taasi Soomaaliyo dhammi waa ogyihiin. Mana ku odhan karo maanta, mana ku odhan karo Daahirka Soomaaliyeed, ma ku dhihi karo, ma ku odhan karo, because weli maan xaqiiqsan inaad tahay Soomaali dhab ah. Maba yani ilaa iyo DNA-daadii la keeno oo cidda aad tahay la xaqiijiyo, ma ku odhan karo dee Daahirow waxaad tahay Soomaali. Waxaan ku leeyahay, dameerow, abshir lay jiife, block baan ku saarayaa, mid kale soo samayso. Hal mar baan digniin ku siinaya, wixii ka dambeeyana daaqadan kaa tuuraya. Nacallaa Meeshaa ka timi ku yaale. Hal Abshir Xasan Maxamed, hal jaanis baan ku siinaya, wixii ka dambeeya waa ku tuuraya, mid kale soo samayso. Daahirow, weligeed baa nin gabadh guursan jira, gabadhna kala tegi jire. Iskaga meerayso candhooyinkaagii iyo waxaagii aad oran jirtay. War deg dega, sirdoonka Daahir Calasow oo soo helay guskii hebel, taa ku meerayso. Laakiin laba gabdhood oo Soomaaliyeed, gabadhan Habargidirna waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabarh walaashaya, madaxaas meel ka sarrayso la salaaxa ma jirto, bartaasay ii saaran tahay. Gabadhan kale Shiikhaaleedna waa gabarh Soomaaliyeed oo iyana walaashaya. Weligeed baa waxaan okay. Abshiro, iska yaac, meel kale aad. Weligeed baa gabdho nin isku qabsan jireen, weligeed baa nin gabadh furi jiray, weligeed buu gabadh kale guursan jiray, weligeed baa waxaan dhici jireen. Laakiin taariikhda kumay dhicin nin suxufi isku sheegaya oo dhahaya suxufi baan ahay. Suxufiba matida, jaahil baa tahay. $500 inta looga diray Minnesota xawaaladda Tawakal loo dhigay, la yidhi heblaayo ku socay. War deg dega, sirdoonka Daahir Calasow oo soo ogaaday gabar wax sixirta. Balaaya ku sixirta, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. War ilaan garac ma xishoodo, war yaaraheen, ilaan garac ma xishoodo. War yaa Alla yaqaano. War Duqbilowow, Duqbilowow, garac ma xishoodee. War niyahow, waa ku salaamaya horta, Duqbilow Kabla Faaraxow. War iimaanka Alla kaa qaadiya, Daahirow. War in adeerow gacaliya, haddaad lacag rabtid oo sadaqa u baanto, gaajo ku hayso, war in adeerow, anaa kuu soo diraya, anaa kuu soo diraya. Ma aragtaa? Ma aragtaa iyadoo saas kugu xidhxidha? Ma aragtaa? Ma aragtaa? Ma ujeeda? Anaa kuu soo diraya iyadoo saas kugu xidhan. Qashin iyo xunkaa. Daahir Dameero, Daahir Dameerow, Daahir Dameerow, wax zina lagu dhalay oo aan meher xalaala ku dhalan baa tahay. Ka fuq gabadha, sinjigaaga iyo zinadii lagugu dhalayba wase. Ka fuq gabadha, dameer yahow, afka daqashuusha leh, qashin fooqal qashin. Waryaa, ka fuq gabadha, qashin yahow. $500. Alla, waa walaashay, waa walaashay Beella marka dhibley, waa ku salaama. Qof aan ka boqorta gabadhaasaa jirta iyana. Markay waa ku salaamaya, af qashuushle, Daahir Dameerow. Anigu marwada aad abayuusid ee miskiinta ee Sahrana caayi maayo ee Habargidir, laakiin mid baan ku odhanayaa: waa dayacan tahay ee dayac tir. Nacalada kugu dhacday, qashin oo qashinkiisa, qashin oo qashinkiisa. Weligeed baa nin gabarh ka tegi jira oo gabarh kale guursan jiray. Gabadha Shiikhaaleedna ka fuq, nacaladii xunta oo ka saar Facebookkaaga sawirka gabadha. Haddaad 500 rabtid, anaa kuu soo diraye. Nacalaa wasiirtaada ku yaal. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war kan inuusan, wallaahi, wallaahi oo bilaahi, inuusan cad Habargidir, cad Habargidir, shahwadii Habargidir ninkani inaanu ahayn oo shahwo Hawiye ahayn oo wallaahi. Daahir Dameerow, war suga, war suga, war suga, war suga. Habargidir oo caddaynaysaabaan hayaaye inaanu Habargidir ba ahay, iyagoo caddaynayaan hayaaye, bal suga. Halkan uu ahaa. Taleefanadii baan ugu batay ni aho, shaqooyin waalan iska waalan wey. Taleefanadii baan ugu batay oo kaadiya oo markay anaa kaa dabageynayo. Alla alla jecliya markaad tiraa warka iisii faahfaahi. Sug. Okay, markay waxaa dhacday gabar Habargidiroo marwaha oo magaaladan joogta oo gabar Soomaaliyeeda ayaa waxay isqabeen wiil Raxan weyna. Wiilkii iyo gabadhii waa kala tageen oo saddex carruuray u dhashay. Wiilkii gabar Shiikhaalu barto, gabadhiibuu guursanayay. Labadii gabdhood waa iska garan ka dhaadee, gabar iyo nin hore dee gabadhii kasoo tag, waa iska garan ka dhaa, dhaqan Soomaaliyeed weeye. Abtigay Shaakiro, waa ku salaam. Waa iska garan ka dhaa. Labadii gabdhood baa isdildilay, waa isku boodboodeen. Gabadhii hore carruurta haysataa xanaaqday, waxay tiri: "Wareedhe, gabadhaasaad guursanaysaa Shiikhaaleed bababa." Adugu waa iska garan ka dhaade, waa iska dareemi kartaa. Wax laga xishoodaa jirtay. Daahir Dameer, gabadhii Habargidir waa carartay, waxay tiri: "Garac baanu leenahay media ku jiro, annagana sheegtee, bal garacii baan lacag u dirayaa." $500 bay soo qaaday, xawaaladii Tawakal ugu shubtay shulug. Waxay tiri: "Daahiro, waa kugu soo shubaye, wixii aad been iyo naclad iyo nijaaso taqaana adiguna sii shub." Sawirkii gabadhuu hararaf la soo yidhi oo Facebook soo dhigay gabadhii Shiikhaaleed. Waxa uu yidhi: "Minnesota oo gabarh wax sixirtay lagu qabtay, rag badan sixirtay, wixii yaqaano comment ii reeba." Ilaahay baan idinkugu dhaarsheeye, Makoy, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, dhaqan Habargidir ma tahay? In adeeray, caawa qabyaaladii aanay ku qaadin.
Oo gul dadku garacyo waa wada leeyihin, annagaba 20 garac baa noo jooga. Garacyo dadku waa wada leeyihiin. Yaanay caawa qabyaalad ku qaadina. Dhaqan nin gobeed uu sameeyo dhaqankaasi ma taha. Allah Ilaahay mako afkaaga caana lagu qabay, beella maka afkaaga caana lagu qabay. Xididna waanu nahay iyada, xididna waanu nahay. Aad baan kuu salaamayaa. Gartiiba adaa gooyey. Dhaqan gobeed maaha, dhaqan gobeed maaha. Waa wuu soo dhigay makoy, luuqaan kugu soo dhigayaa. Wuu soo dhigay. Gabadhuna waa gabadh shiikhaala. Gabadha kalea $500 u dirtay xawaaladda Tawakal. Indhahaygaasaan soo saaray, laakiin warqad ma soo qaadin, sababtoo ah nimanka xawaaladda Tawakal iska leh akoonnaan ku leeyahay, waa saaxiibaday, waana dad fiican. Laakiin inay $500 gabadhaas Sacad uga dirtay, Habargeeda magaalada uga dirtay, ayaan maalinta qiyaame ku dhaaranaya. Markaa Daahir Dameerow, maanta xaaladaadii hadday maraso heblaayo ninkeedii ay kala tageen baa gabadh kala guursaday oo gabadhii kalaa 500, war iimaanka Alla kaa qaadiye, anaa kuu soo qaadhaamaya. Xitaa kuu soo qaadhaami maayo, wallahi anaa jeebkaaga soo diraya. Awalba gob maad ahayn oo garac baad ahayde, Daahir Dameerow. Awalba gob maad ahayn oo garac baad ahayde. Dhaqan Habargidirna ma lihid, dhaqan Hawiyana ma lihid, oo wallaahi Amxaar loo soo qariyay reerkaad tahay. Horta Ilaahay baa mahadle haddaan Daarood beriga ku qaadan oyna odhan waa garac oo anagaa dhallay. Ilaahay baa mahadle hadday Hawiya ku qaateen, iyagiina dhibaataad ku haysa. Balaayaa kugu dhacday, balaayaa kugu dhacday. Iyagiina dhibaataad ku haysaayo. Marna Sacad iyo Saleebaan baad isku diri, marna reer Jalaf iyo reer Ilowlaad isku diri, marna Caydh baad baacsanaysaa, marna Saluur baad koraysaa, mar Murusadaad saaran tahay, mar Abgaal baad saaran tahay. Garac waxaa leeyahy nin garac korsado adigaa u ahay. Walle iyo bille, garac wax la korsado maaha. Soomaaliya garac la korsado Daahir Dameer kaga quusta, Daahir Dameer kaga quusta. Bal isuga qolooyin Habargidira oo ducaysan oo aan jeclaho, weliba Sacada, oo halkana ii soo tuuray wax oo kaadi.
War Cabdi.
Waar u kaadi, u kaadi meeda.
Cabdixakiin waa kaas.
Okay. Isuga, isuga, isuga. Facebookana raadinaya, Facebookana ku jiraan Habargidir oo lena annaga maaha. Maxamed Siciid Cusmaanow, mid kale ma soo samaysanaysaa? Homework ma kuu diraa? Facebook kale ma soo samaysan oo ma ku baloogaraya? Mid kale aad soo qaadatay ilaa igama maaratido inaad idaawatid, waa ku qasban tahay, ma og tahay? Qofka homework baan u diraa, hawadaan ka saaraa, mid kalu soo qaataa. Markaa block baan ku gelinaya, mid kale aad soo qaadanaysa, waa ku qasban tahay inaa ii timaadid. Dhagayso Daahir Dameerow, Habargidirna ma tiida, zinaa lagugu dhalay. Aabbahaa haddaad keentidna, haddaad reerkiina DNA gii damcdi inaad raadisidna, wallahi anaa kaa ku caawinaya oo kaa bixinaya. Daahir Dameerow, sheekadaada waa soo gabagabaysantay. Sharma Boy baa ku soo afjaray dhulka intuu kugu cakisay. War eeg, xaas garacnimadii wuxuu kusii darsaday xaasidnimo. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, wiil yar oo uu dhali karo ayuu damcay oo Afrika jooga oo miskiina inuu dhulka geliyo. Allah subxaanahu wa tacaala waa kafuur raxiim, waa arxamu raaximiin, waa shadiid alciqaab. Wuxuu ku talagalay inuu aaso wiilkaa yar, laakiin waa sii qaadma. Ma arsaaqda Allah baad qortay, Dameerow? Ma arsaaqda Ilaahay ayaad qortay? Wuxuu damcay cunugaas yar ee miskiinkaa inuu xaasido, inuu baabi'iyo, laakiin maalintuu galay horta Sharma Boy, Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu ahaa ninkii ceebta Daahir Dameer bannaanka u soo saaray. Codkuu ka duubay keliya ee uu dadku wuxuu ugu sheekeeyey heesaan u sameeyey Sharma Boy. Maxaa kaa raacay? Wuxuu yidhi, maxaa ka raacay meeshii la xunsanaa? Maxaa kaa raacay, Daahir Dameero? Waxaa kaa raacday intuu ku duubay inuu ku soo dhigay oo uu ku yidhi, weligay miyaynu wada hadalnay aniyo adigu? Aad tiri maya. Ummaddana waxaad ugu sheekaysay waxaan ahay, waxaan u sameeyey heeso. Daahir Dameerow, juhulada inta Soomaaliyeed ee juhulo ah ee ku daawata wax ka dhaadhici. App-ka Chinese-ka ah ee $100 lagu shubo, $100 waxaa lagu bixiyaa 25,000 few people inay ku daawatay. Okay, $100 baad dhiibaysaa. Appkaas caawaan linkigaa soo share garaynayaa. $100 waxaad aad ka dhigaysaa in ay ku daawatay 100 views ama 125,000, yani inay dad intaas cadda intaas leg ay ku daawadeen. Sug, waan galaya, suga. Halkan aan kusoo share garaynaya. $300 marka aad bixisid, waa appka viewga lagu iibsado. Ninkani waxyaalaha uu ku khalday dadka masaakiinta ee Soomaaliya, weliba dadkan xildhibaanada ah iyo dadkan Soomaaliya jooga ee masaakiinta ah, yacni dadka Soomaaliya jooga ee madaxda ah, yacni waxa weeyaan, dhagayso, waxa weeyaan dadkan waxaa lagu khaldaa waxa la yidhahdo views. Ninkani wuxuu ummadda ka dhaadhiciyey in intaasoo malaayiin oo qof daawato. Wallaahi waa been, wallaahi naclatullah cala alkaadibiin. Waxyaalaha uu dadka ninkaani ku khaldo, waxaa jirta dad waalan oo maskaxdoodan ay ku qafilantay views, oo waa waalan yihiin, maskaxdoodii bay ku program garaysatay. Okay, ta Snapchatka waa ka iyada waa soo afjaray. Qofka runta sheegaya wuxuu soo dhigi karaa video one by one inta daawata. Tusaale, hal video oo Snapchat oo aad leedahay baa waxaa daawanaya 1.5 million. Waxaad tegaysaa profilekaaga, fiiriya, waa qofku markuu public yahay, qofku waa markuu public yahay, public profile markuu yahay, waxaad tagaysaa profilekaaga, screenshot baad ka qaadaysaa one by one. Haddii aad soo dhigtid viewska ku daawaday one by one, haddaad soo dhigtid commentiga aad soo gelisay, videoga aad soo gelisay, viewskaasi waa views runa, waa views lagu daawaday oo run ah oo xaqiiqo ah. Laakiin haddaad soo gelisid meel keliya oo 50,000 ku qoran tahay oo aad tira public profilekaaga intaasaa daawatay, waa alaabtii China. Alaabta waa laga daba tegay, alaabtaas waa laga daba tegay, waa alaabtii China. Axmed Bilan Muuse waa ku tuuray, saaxiibka Caliye, mid kalena iisoo qaado. Alaabtaas views waa laga daba tegay, waa alaabtii China. Daahir Dameer waxa uu sameeyaa, okay, adna waa diyaacasa. Daahir Dameer waxa uu sameeyaa, maskaxda dadkii Soomaaliyeed ayuu arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax magaca Allah ka weyn oo caawa lagu dhaarto miyaad garanaysaa? Teknolojiyadii waa laga daba tegay. Horta Snapchatkiisa iyo TikTokiisa halkaan iska dhigi, zero, wax jira ma jirto, because intaasoo lacaga kuma bixin karo views. Wuxuu ku khaldayaa YouTube-ka waa okay, YouTube-ka waa iyada waa caadi, laakiin viewska Facebooka waa bog. Appkaasuu soo qaataa, video buu soo qaadayaa, appkii buu gelinayaa, $100 wuxuu ka dhigayaa in 100,000 oo qof daawatay. Halkaa maxaa markii dadka waalla ugu caddaanaya? Dadkii waallaa ee social mediaha ku jiray waxa u caddaanay oo dhahay, o intaasoo ku war kaba soo qaad, kaba soo qaadba, fiiri, kaba soo qaad. Maanta intaan soo galay baan waxaan ku hadlay, waxaan dee aan caadi ahayn waa iska hadlay. Haddan doon waxaana i daawatay, kaba soo qaad, 2, 3 million people baaba i daawatay. 3 million peoplekaas 2 million ka midi waa qof kastaa waxa uu leeyahay 10 account. Okay, kaba soo qaad, waaba i daawadeen. Boqolaal qof oo waalana Facebook u furayo waxaa jirta aan waxba ahayn, waa ay daawadeen. What's the maxay igu soo kordhisay? Nothing. Waxay iga bedeshay ma jirto. Still qofkaan ahaa, ama aan xumaad ama aan samaad, qofkii un baan ahaa. Viewska markaa waxaa lagu khaldayaa dadka waalan ayaa lagu khaldaa ee mentalka ee maskaxda ka jiran. Daahir Dameero, filimkaaga waa ka daba tega. Appkaasna caawa ayaan appkaas idiin soo dhigaya uu meesha ka soo iibsado, wallaahaya. Okay, Maxamed Siciid Cusmaan, adna waad yaacaysaa, next baska soo raac.
App-kaas caawaan idiin soo dhigayaa, waanaad arki kartaan, waanad ka iibsan kartaan viewska. Laakiin Daahir Dameer muxuu ku hadlaa? Bal idinkaan idiin dhiibay, Soomaaliyay, xigmad uu ku hadlaa, hal xigmada oo uu qoray in caliya ka da'da mooyaane, uu ilka saqafa ood moodo fargeetooyinka bahalladii qashinka lagu guri jiray waaweynaa uu soo dhiga mooyaane oo qaybi daadatay. Muxuu ka hadlaa? Xigmadda uu ka hadla ii sheega. Hal kelmad oo xigmada oo Daahir Dameer uu ka hadlayaa ii sheegi kara. Wuxuu doon afkaa qoyan looma hadlaniyo, afkaa qoyan looma hadlo. App-kaas caawan wallaahi soo share garaynaya oo bilaahi soo share garaynaya oo tolaahi soo share garaynaya. Waanaad arki doontaan, waana geli doontaan. Wax uu ka hadlaa ma jirto. Marka maanta Daahir Dameer waxa ay kaa maraysaa inta gabadhi kuu soo dirto 500 ay ninkii kala tageen, inay ku tiraahdo ninkaygii ayaa wuxuu guursanayaa gabadh heblaaya oo shiikhaale, in adeertaabana Habargidir baa ii soocay, ay Tawakal kuu soo dirta. Iimaanka Alla kaa qaadiya, ka fog gabadha shiikhaaleed een abtiga u ahay, wasaq iyo xune nijaaska ah, garacayo zinada lagu dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan Hawiye ahayn oo Habargidir ahayn oo Sacad ahayn. Soomaalinimadii baa shaki igaga jiraa, Soomaalinimadii ayaa shaki igaga jiraa. Soomaalinimadii inaad tahay ayaa shaki igaga jiraa, because dhaqamaadka aad samayso oo dhan. War eeg, wuxuu soo qorayaa waxyaalahan la yaaba. Waxaa ka mid a markuu yidhi Kabtan Ayuub iyo Cabdixakiim baa soo helay qoodhahoodii. Maxaa ku daba dhigay? Ma in lagu wasaartay? Anagu ragga ma wasne. Iisheeg, ma in lagu wasaartay? Bal nin dhanoo ku dhahaya, nin dhanoo ku dhahaya war deg dega, sirdoonka Daahir Calas oo soo helay hebel guskiisii. Walaa xawli walaa quwati. War waxaani muxuu yahay? War ragga guska uga fog, qashin oo qashankiisa ah qashin. Ma ii soo dirtay fiidiyoyada? Ma arkin, ma arkin. Hadda iigu soo celi. Habar Gidir miya oo dhahasa Sacad maaha? Waa gabar Habar Gidir. Ii soo dir hadda, ii soo dir. Okay, waay, YouTube-ka hadda ii soo dir. Okay. Waryaareen, waxaan zinada lagu dhalay Habar Gidirna ma aha. Caawa halkaasu maraya. Waxaa la yidhi odaygii maxaad ku ogeyd? Kaasi wuxuu yidhi indhalaamkaasa dad cunimuu kusii darsaday. Haddaad ku ogeydeen isagoo alaabta ragga baadigooba ku jiro yidhaha waa soo helay, waa soo helay. Dee caawa wuxuu marayaa inuu yidhaha heblaaya ninkii ninka qaado waa socota. Breaking news. Iimaanka Alla kaaqa. Inta uu YouTube ka hela xitaa xijaabka waa kaga bedeli kari waaya marwada uu qabee sharafta leh. Wallaahi wabilaahi utullaahi, Soomaaliye, maalintii islaantiisa lasoo duubay waa naxay, halkaasaa laygu dhuftay. Dayaca ka muuqday. Waa hooyo Soomaaliyeed, waxba ma dhahay, laakiin dayaca ka muuqday. War adeer Daahirow, adeerku odhan maayo Amxaarow, weligeedaa wiil gabarh guursan jiray. Gabadhan lacagta kuu soo dirtayna waa gabadhan. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay u noqo, walaalo, Ilaahay u noqo. Hooyo Soomaaliyeed baad tahay. Haddaad gabadh walaashaaya isdishaan, 500 ee Daahir Dameer waa taa gabadha lacagta u dirtay. 500 ee Daahir Dameer aad siinasid, walaalay, abaaraha Soomaaliya ku sadaqadayso, dadka biyo ugu shub, si Ilaahay masiibada qurbaha ka dhacasa uu Ilaahay kaaga badbaadiyo adiga ubadkaaga. Soomaaliya ugu shub dadkaas abaaraha biyo. $500 oo garac Amxaara oo nayla kusoo dhex tuuray oo Habar Gidir iyo Sacad sheegtay intaa u dirta aad tiri gabadh masaakiinoo shiikhaala ayaa ninkaygi reedhaha kuma sii jiri kara, sababtoo ah sida Daahir anigu, sida Daahir Dameer anigu YouTube igama soo gasho. Waryaa, YouTube iyo views beena iyo gabadh 500 iisoo dirtay maba i deeqdo. Iyadoo isku xiran baa bangiga layga soo saaray galabta. Iyadoo isku xiran, saa iskugu xiran ayaa inta bangiga layga soo saaray laygu yidhi hoo, qashin fooqal qashin. Iyadoo isku xidhan baa lai dhiibay, qashin fooqal qashin. Magaalo waxaan joogaa ganacsato iyo siyaasiyiinba halkaas ay ii saaran yihiin. Marka qashin fooqal qashin. Marka businessyaduna habeenki ilaa habeenkii businessku waaba socdaaba. Marka waa ka baxayaa meesha, ka leexa gabadha qashin oo fooqal qashinka ee wecelka amxaarkeena lagu soo tuuray.